Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa lagu xiray Abwaan Standa oo ah sarkaal laba xidiglaha kana tirsan ciidamadii Calmiskaad ka dagaalamay. Haddaba halgankii uu bixiyey miyaa lagu abaalmariyey in xabsiga la dhigo? Maxaa lagu haystaa? Xog iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa xarigga Abwaan Standa oo ah mid ka mid ah abwaanada ugu caansan Puntland ee ciidanka ku jira, barta TikTokna si caan ah looga yaqaan. Maamulka Puntland wuxuu wajahayaa eeda ka imaanaya dalka Suudaan, iyada oo markan ay Suudaan wacad ku martay in ay la tiigsan doonto maxkamadda caalamiga. Haddaba eedda Suudaan ee Puntland ku aadan ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaa iminka ka socda qaabaqaabadtii ugu dambeysay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, balse waxaa isa soo taraya xoga aan u wanaagsaneyn dagaalka, taas oo dad badan niyadjab ku noqday markii Abwaan Standa oo ka mid ah saraakiisha ciidamadii Calmiskaad ku dagaalamay, sidoo kalena barta TikTok si markaa sare looga yaqaan, oo ah abwaan af iyo gacan kula dagaalamay kooxaha argagixisada, sidoo kalena ciidamada dhiirigelin u sameeya, ayaa markan waxa uu wajahayaa dulmi weyn oo ka imaanaya qaar ka tirsan saraakiisha Boosaaso, kadib markii xabsiga loo taxaabay, iyadoo oo warar kala duwan ay isa soo tarayaan xarigiisa, taas oo ku aadan sababaha loo xiray Abwaan Standa oo ah sargaal aftahan ah, sidoo kalena dhiiggiisa u shubay sidii Calmiskaad looga saari lahaa Daacish. Abwaanka ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu ku yidhi: "Car yaa i xiri karaa oo laandheera ah?" isaga oo eedo badan ka tirsaday dadka markaa mas-uuliyiinta ah ee hoteelada iyo sidoo kale magaalada ku xarakoonaya, halka askartu ay duruufo iyo sidoo kale xaalado xun ay ku haystaan furinta, isaga uu warka iyo sidoo kale tebintiisa ku aadaneed inuu ka warbixiyo xaaladda ciidanka ay ku sugan yihiin, haddana loogu daro in lagu digto. Waxaana muuqata markan in hadalkaas loo xiray. Sababo kale ayaa sheegaya in markaasi Standard qorigiisa la qaatay, iyada oo wararkaasu idil ay muujinayaan in dulmi lagu xiray Abwaan Standa oo u muuqda in uusan gelin dembi weyn, oo u muuqda inuu ka baxay dagaalka, sidoo kalena uu u gafay cirdiga ciidanka iyo shacabka Puntland, balse isaga laftiisa lagu xadgudbay oo markaa u muuqata sharaftiisa in dhulka la dhigayo. Ilaa iyo 48 saacadood ayuu ilaa iminka xabsi ku jiraa Abwaan Standa, mana jirto maamulka magaalada Boosaaso iyo tan Puntland oo ka warbixiyey sababaha loo xiray, iyadoo ilaa iminka la baadigoobayo sababaha loo xiray, iyada oo waxa isa soo tarayaan in aan lagu hayn xabsiga dhexe ee magaalada, balse sargaal uu si gaara u haysto, taas oo u muuqata inay tahay mid gaf ku ah sharafta ciidanka Puntland. Taliska Puntland uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyana dhowr jeer hore ayuu si sharaf leh u soo dhoweeyey, isaga uu weero iyo gabayo markaa ku soo dhoweeyey kuna ammaanay habdhaqanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada Puntland. Balse waxaa muuqatay iminka in lagu abaal dhacay Abwaan Standa oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland, weliba dagaal adag kula jira Daacish, wuxuuna lafdhabar u ahaa ciidamada Calmiskaad ka dagaalamay, isaga oo guwaabo iyo gabayo u tirin jiray marka ay furinta ku jiraan. Waana tab ka mid ah tabaha dagaalka oo u baahan ciidamadu mid ay firfircooni iyo dhiiranaan ay ka helaan. Madaxda Puntlandna wax mushaar iyo lacago dheeri ah kuma siin jirin, taasoo qayb ka ah dagaalka tabta ugu wanaagsan dhiirigelinta. Haddaba waynu arki doonaa waxa ka soo kordha Afghanistanda.
Oo ka mid ah abwaanada iyo saraakiisha laba xidiglayaasha ee dagaalka ba'an kula jira Daacish, sidoo kalena barta TikTok si caana looga yaqaan dulmigiisa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen sida ay uga falcelin doonaan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka magaalada Boosaaso, ta magaalada iyo sidoo kale gobolka Bari. Waynu arki doonaa wax isbedela iyo saacadaha ay soo kordhaana qofka ugu horeeya ee markaa macluumaadka heli doona ayaad noqon doontaa, daawadayaal. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabna dagaalka Puntland ay kula jirtay Daacish in muddo ah hakad ayuu galay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana u muuqda markan inuu mashquul saaray in ciidamo caloosood ustaqaysayaal oo Imaaraadka Carabta Boosaaso keenay inuu waqti ku bixinayay, isaga oo Boosaaso ku sugnaa dhowr maalmood iyo isbuucyo, isaga oo saraakiil ka socota Imaaraadka Carabta kulama kula qaadanaya halkaas, iyadoo oo gebi ahaanba la saxiixay heshiisyada saldhigyada iyo sidoo kale habka loo hogaaminayo. Haddaba xog dheeri ayaa isa soo taraysa. Suudaan ayaa iminka u muuqata in ay eed weyn ka tirsanayso markaa maamulka Puntland, halkaas oo ahba saldhigga ugu weyn ee Imaaraadka ee Suudaan burburinaya. Suudaan ayaa dhowr jeer hore Imaaraadka dacwado ka gudbisay, iyada oo sheegtay in Imaaraadku uu gebi ahaanba ka soo horjeedo jiritaanka Suudaan, iyada oo qarannimada Suudaan uu halis ku yahay. Eedahaas oo Qaramada Midoobey, maxkamadda caalamiga ah ee markaa dembiyada adduunka loo gudbiya, balse ay maxkamaddu sheegtay inaysan qaadi karin. Markan waa goobta iyo magaalada keliya ee u dhow ee ciidamada Imaaraadka ee caloosho ushaqaysayaasha ah ee sidoo kalena saadka Imaaraadka lagu daabulo lagu keediyo waa magaalada Boosaaso, halkaasoo Imaaraadku ay u muuqatay inay Suudaan dagaal ku qaadaan. Suudaan waxa ay markaan shacabkeeda iyo dowladooduba ay cabasho ka tahay nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, iyagoo sheegay in ay Soomaaliya abaal badan ku leeyihiin, balse waxa ka socda Boosaaso ay tahay wax weyn oo taariikh marka lama ilaawaan ku noqon doonta Suudaan. Tani waxay gebi ahaanba burburinaysaa taariikhdii wanaagsaneed ee Suudaan iyo Soomaalida ka dhexaysay, taas oo u muuqata inay tahay dad mid ah oo markaa u muuqday inay iskaga dhow yihiin. Suudaan ayaa dhowr jeero hore burburka Soomaaliya ka caawisa waxbarashada iyo sidoo kale in ay qaxooti Soomaaliyeed si markaasi nabadgelyo ah ay dalkooda ugu soo dhoweeyeen. Haddii abaalkooda loogu dhigayo in dalkooda loogu burburiyo Boosaaso, waxay u muuqataa mid markaasi baal madow gali doonta. Haddaba ilaa iminka ma jirto cabasadaas dowladda federaalka iyo sidoo kale ee African Union iyo Qaramada Midoobey falcelin ay ka sameeyeen, balse waxaa muuqata ilaa iminka inay Imaaraadku ay Boosaaso ka wadaan qorshe weyn, taasoo haddii Suudaan laga soo tagana Soomaalida halis ku noqon doonto, oo u muuqata in lagu burburin doono Puntland Soomaaliya. Markana qorshe weyn ayuu Imaaraadka ka wataa, waxaana qarsoon in la helo xogaha iyo macluumaad dheeri ah oo waxa Boosaaso ka socda oo ma jirto cid heli karta, balse waxaa dhowrkii isbuuci u dambeysay la arkayay rag ee Colombiya laga soo daabulayo, kuwaasoo oo Boosaaso laga soo dejinayo, kuwaasoo tababar lagu siinayo. Ciidamo gaar ayuuna markaa Imaaraadka ka dhisay oo dhowaanba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi tababar usoo dhoweeyey, waxaana la filayay in ay weerar ku qaadaan Daacish, balse ma dhicin oo ilaa imika ma jirto wax furimaha Calmiskaad oo ilaa imika dagaal laga bilaabay. Haddaba qorshaha Imaaraadka haddii uu Suudaan ku egyahay iyo haddii uu ka guda ballaaran yahayna, waayaha iyo waqtiga ayaa tibaaxi doona.